Fidel Castro waa shakhsi si weyn uga dhex muuqday taariikhda dunida nusqarnigii ugu dambeeyey, waxaana taariikhdiisa xukunka dalka ee Kuuba ay ka soo bilaabmaysaa sannadkii 1959-kii oo uu talada dalkaas kala wareegay hogaamiyihii keligii taliyaha ahaa ee isaga ka horreeyey. Hase ahaatee, xilliga uu jabhadaynayey Fidel Castro muu aaminsanayn aragtida shuuciga ah. Haddaba xaggee ayay wax iska beddeleen ama sidee aragtidan ku qaatay? Waa kan Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo bare ka ah jaamacadda Minnesota.
Waxaa horta laga xasuusan doonaa ninkani markii uu gobonimo doonka ahaa ee midabta koorkii iyo dictatorshipkii Batista ninkii la odhan jiray isaga ka horreeyey uu la dagaalamayay, shuuci muu hayn. Shuuciyadda waxa ku khasbay markuu kala wareegay xukumkii, uu dhulkii la goostay ee dadka laga boobay dadkii u qaybiyey ayaa dowladda Maraykanku hay ku kacday. Markaasaa ciidamo xataa meeshii la odhan jiray Bay of Pigs iyo wixii lamid ahaa, markaasay ku kaliftay inuu raadsado cid gaashaanbuur uu la noqdo. Siduu ku noqday hanti wadaagga ama Sovietka dowladdii la odhan jiray xulafada ay ku noqdeen, sidaasay ahayd ee mid isaga iskiisa uga dhalatay ma ahayn, laakiinse waxay ahayd ra'yigiisa guntiisu in dhulka dadka jasiiradda ku taallo oo dhan ciddii dhul falanasee beer doonaysa inay noqotoba in dhul la siiyo, dhulkii loo qaybiyo, halka ilaa 20 iyo 30 qof waddankao dhan intiisa badan dalka beeraha ah ay lahaayeen. Markaasi Maraykankuna taa wuu kasoo horjeeday, xataa isagoo qura lagama soo horjeeday, Latin America oo dhan oo waxyaaba caynkaasi ku tala jirtay waa laga soo horjeedi jiray. Marka waxyaabaha keeni doona inuu isagu hanti wadaag noqdo taasay ahayd.
Fidel Castro wuxuu noqday askari soo jabhadeeye oo la wareegay dal faqiir ah oo noloshiisu ay aad u hoosayso. Hase ahaatee, wuxuu lahaa hami aad u sarreeya, isaga oo doonayay in uu nolosha dadkiisa wax ka beddelo. Haatan oo uu geeriyooday, waxaa dalkiisu ka dhex muuqdaa waddamada caalamka marka laga hadlayo tayada caafimaadka iyo waxbarashada. Kuuba oo ah dal shuuci ah, isla markaana wax ka yar 2000 oo kilomitir u jirta caasimadda dalkan Maraykanka ee Washington, waxay noqotay goob ay xulafo dhow yihiin Ruushka oo Maraykanka ay yihiin quwadda ay tartanka ku jiraan. Taasina waxay halis badan ku abuurtay Maraykanka. Ciidamada sirdoonka ee Maraykanka ayaa marar kala duwan isku dayey inay khaarajiyaan ama ay xukunka ka tuuraan madaxweyne Fidel Castro, hase ahaatee kuma aysan guulaysan. Waa kan mar kale Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo arrintaas sharxaya.
Waxa weeyaan dee mar isaguna in la dilo maahe, waxbay isku dayeen in jasiiradda la hujuumo oo ciidan ba CIA da iyo qolooyinkan degan Maraykanka ee Cuba ka soo baxsaday ay isku dayeen in meesha la weeraro. Laba jeer beel taasi ahayd, dhowr jeer oo kale waa la isku dayey. Laakiinse waxa weeyaan waxaad moodaysaa inkastoo dad badani hayna wax kasta oo uu sameeyey hayna ogolayn dadka reer Cuba intiisa badan, waxaad odhanaysaa isaga ayay taageersanaayeen si aan waddankan ninkii ka horreeyey dictatorshipka ahaa ee dhulka intiisa badan lahaa inaanu dib usoo noqon iyo wixii la xalxulaf lahaa. Marka iyagoo aan jeclayn mitidkiisa xagga xukumka, haddana waxay arkayeen caruurtoodii awal gaajoon jirta oon gaajoonayn. Marka qolooyinkan sirdoonku iyo waxay isku dayayeen inay ka takhalusayaan.
1960-aadkii ilaa 70-aadkii waxaa Kuuba ay si weyn ugu lug lahayd dhaqdhaqaaqyadii ka socday qaaradda Afrika, waxaana si weyn loo xasuustaa doorkii Kuuba ay ka qaadatay dagaalkii dhex maray Soomaaliya iyo Etoobiya. Hase ahaatee, dagaalkaas ka hor xidhiidhka Soomaaliya iyo Kuuba wuxuu ahaa mid aad u sarreeya, sida uu ii sheegay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo xilligaasi ahaa wasiir ku-xigeenka koowaad ee gaashaandhigga Soomaaliya.
Waxaaba nala joogay kuwo maaragtay oo ka socda ciidanka la yidhaahdo difaaca madaniga Cuba, oo yani civil defense system, kuwo waxbarayay ahaayeen oo maaragtay meesha noo joogo noo yimido, ciidankii guulwadayaasha la dhihi jiray nimankii maaragtay tababarka u sameynayay ahaayeen. Anigana counterpart u ahaa ayaga laftooda. Marka waa nala joogeen. Markii dambe nagu soo jeesteen oo de xagga waa la amro, waxa leeyahay xaggaas kulli waa dhoofeen oo waxay tageen dhinaca kale ka soo jeesteen.
Xilligii ay meesha sare maraysay xiisadda u dhexaysay Soomaaliya iyo Etoobiya, Fidel Castro wuxuu isku dayey in uu la yimaado hindise cusub oo hadafkeedu ahaa midnimo ka dhex dhacda Soomaaliya, Etoobiya iyo koonfurta Yemen, waxaana hindisahaas lagu soo bandhigay kulan ka dhacay magaalada Cadan oo xilligaas xarun u ahayd Yemantii koonfureed. Kulankaasina wuxuu dhacay 1977-kii, waxaana ka qayb galay madax ay ka mid ahaayeen Fidel Castro hogaamiyihii Kuuba, Mingista Xayla Maryam hogaamiyihii Etoobiya, Siyaad Barre, madaxweynihii Soomaaliya, iyo weliba madaxweynihii Yamanta Koonfureed. Kulankaasna waxaa goobjoog ka ahaa Jenaraal Galaal.
Dhinaca siyaasadda wuxuu isagoo kii ka wakiil ah uusan sheegayn, laakiin ayaa wuxuu qabanqaabiyey kulankii aada maqashay oo Cadan ka dhacay oo la isugu keenay Maxamed Siyaad iyo Mingistu ayuu qabanqaabiyey. Marka anigu hameenkaas meeshaan fadhiyey, wuxuu yiri maaragtay, saddex labadiina isku biira, Soomaaliya iyo Etoobiya isku biira, markaasna Yementii koonfureedna ayda ku biirto, markaas istaraatiiji xoog loo meeshaas ka soo baxdo, badii Casayd iyo kanaalka Suways iyo waxaasoo dhan, baddaas Galaf Carab iyo Indian Ocean oo dhan annaga u talinayna hanti waxaasoo galay. Warkaas kasoo ka tagaa la yiri, qadiyad ummadeedaa taalle, maxaad leedahay? Marka wuxuu yidhi federationka baabi'inaya waxaas dhibaatada. Markaasaan idhi okay. Maxaa Siyaad yiri, Allah u naxariista isagani, wuxuu yiri hadduu qoomiyad ku dhisan yahay, yacni Soomaalida oo dhanna dhinac la marinayo ay ku jirto Soomaali Galbeed, federationkaas waa yeelaynaa, haddii kalena maaragtay hadee maxaa meesha yaala. Markaasuu Cabdifataax Ismaaciil la dhahay oo xisbiga shuucigaay oo maaragtay Yamanta Koonfureed madax ka ahaa ayaa inta nagu soo bodo dhul Etoobiya rabtaan inaad xoogtaan, wa waxaasuu galay. Mingistuna ma hadlinba. Marka madaxweynihii South Cayman ayaa isna meesha fadhiyey. Markaasuu madaxweynihii yiri, war nimanku ha wada hadleen, adigu faraha ka qaad, haddaad Cabdilcasiis tahay, Cabdifataax tahay, faraha ka qaad, rajci baa ta yiri, adiga laftaada waa ku boodi. Marka Fidelkaas oo intuu soo galo yiri, waa ujeedaa oo kasta waa iskhilaafsantihiin, war balberri subax aanu soo nimaadno. Meeshaan ku kala tagnay. Mingistu maba hadlin, waa un jiriqsanaya qararam qararam qararam. Markaas markii aan kala tagno on kala seexanay, Mingistu maba suginay, cawadii isla cawadii u dhaqaaqay.
Waan garta, oo dalka duulay.
Oo dalkii subaxdii markaa nabi waxaa leeyahay ninkii waa tegay, xalow tegey. Annaguna waa iska soo noqonay. Waxaa noogu xigtay dagaalkii Warsaw Pact iyo Cuba nagu soo qaadeen oo isagoo hor ordayay.
Jenaraal Galaal oo xilligaas qaabilsanaa dejinta habka ciidanku ay dagaalka u gelayaan ayaa ka hadlay doorkii ciidamada Kuuba ay ka qaateen dagaalkii dhex maray Soomaaliya iyo Etoobiya 1977-kii.
Buuga qoraan arkay oo leeyahay, aniga iyo Midowgii Soviyetig waxaan ku faraxsanahay inaan Soomaaliya afka dhulka u darnay. Waxaasuu sheegay. Marka nin xuno wuxuu ahaa maaragtay iska neceb Soomaalidana nabcaaday. Mingistuba ayaa been u sheegay oo yiri, anaa kuwa haya kacaan runaho hanti wadaagaho beeraale iyo shaqaale iyo waxaas. Markaasuu meelaha la qabqablaa.
Ma la yaqaanaa tirada ciidamada Kuuba ee dagaalkaas ka qayb qaatay ee dhinaca kale kasoo saftay?
Ugu yaraan waxay udhexeeya 25 ilaa 30.
Ma jireen ciidamo aad ka qabsateen Kuuba oo kale intii dagaalku socday?
May, hal nin aan ka qabanay, hal nin ayaan ka qabanay. Anaa meesha joogaa waa la ii keenay. Marka annaguna Xamar baan isu soo dhaafinay. Waagii dambe oo la yiri maxaabiista la isweydaarsadana waa loo celiyey.
Maraykanka wuxuu dalkaas ku soo rogay cunaqabatayn ballaadhan, taas oo qaybo ka mid ah la qaaday kadib markii dhowaan ay wadahadal fureen labada dal ee Maraykanka iyo Kuuba, waxaana wadahadalkaasi iridaha u furay in dib loo soo celiyo xidhiidhkii diblomaasiyadeed ee Maraykanka iyo Kuuba oo go'naa muddo ka badan nusqarni.